Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland oo ay wehelinayaan wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyiga, wasiir ku-xigeenno, macallimiintii iyo ardaydii dugsigan xilliyadii uu shaqayn jiray iyo mas-uuliyiin kale ayaa xalay ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo qaadhan loogu ururinayey dib u howlgelinta iyo ka shaqayntiinta dugsigii farsamada gacanta ee Burco. Munaasabadan oo lagu qabtay barxadda dugsigaas ayaa laga soo jeediyey khudbado u badnaa taariikhda faca weyn ee dugsigan oo la odhan jiray Jarmalka. Baaqyo kala duwanna waxaa loo diray bulshada Somaliland, kuwii ka aflaxay dugsigan farsamada gacanta ee Jarmalka iyo kuwa iminka manaafacaadsan doonaba. Sidoo kalena waxay tilmaameen in gurmad xooggan oo deg deg ah dugsigani uu u baahan yahay, maadaama Somaliland lagu yaqaanay, bay yidhaahdeen dhammaanba dadkii halkan ka hadlay, isku tashiga.
Waxaanu farxad weyn oo ah haddaanu nahay maamulka gobolka iyo degmada iyo dhammaan shacabka reer Burco in caawa aanu ku soo dhoweyno munaasabad loogu talagalay in dib loo furo 25 sannadood ka bacdi iskuul taariikhi ku ah reer Somaliland, si aynu uga tunno boodhka.
Aad iyo aad iyo aad baanu, wasiir, adiga iyo howladeennadaadaba aanu gobol ahaan u soo dhowaynaynaa iskuulkan oo aanu la ooyeynay. Ninka ku dhiiraday adiga weeyaan, haddaad tahay wasiir, adiga weeyaan. Aad baan markaa taariikhda gobolkan ku xusi doontaa.
Dhammaan xubnihii iyo cid kasta oo taageero iyo kaalmaba ka geysatay diyaarinta, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa cid kasta oo taageero iyo kaalmo ka geysatay.
Kasta oo u dhashay Somaliland oo caawa daawanaya barnaamijkan iyo mid fadhiyaba iyo mid aan inaga fogayn, in loo guntado, fadhiga looga kaco, lagu soo celiyo dugsigu siduu ahaan jiray.
Oo matelaya caawa dalladda waxbarashada ee Alfajri, tabaruca ugu horeeya $1,000 ayaana caawa insha Allahu tacaala tabaruca ugu horeeya aanu kaga qayb qaadanaynaa. Waxaana jeclahay qof kasta inuu tabaruco caawa.
Waxaynu u baahannahay si aynu inaynu u guntanno sidii iskuulku dib ugu dhaqaaqi lahaa.
Annagu qoladeedii ka baxday dhinac waxaanu kala shaqaynaynaa wasiirka waxbarashada barnaamijkan inaanu kala qayb galno, dhinacna waxaanu gaar ugala qayb ugu qaabilaynaa ardadii iskuulkan ka baxday. Tirada halkan joogtana in la ururiyo, tirada qurbaha joogtaana ay dibadda ka qayb qaadato, maxaanku dhahdayey, tabarucooda.
Waxtarka uu leeyahay farsamadan gacanta ee halkan lagaga hadlayaa waa shaqaalaha ugu badan ee innaga inagu soo tahriibaa ee inoo yimaadaa. Farsamada ay waxa aqoonta ay la yimaadaan lafteedu waa farsamo gacmeed, oo qolooyinkan Eeshiyaanka ee Yamaniyiinta ee meel walba ka shaqaynaya waxa ay ku shaqaynayaan waa waxa halkan maanta laga yagleelaye laleeyahay waar wax ku bixiya oo u soo jeesta.
Dadweynaha sharafta leh ee naga daawanaya TV-ga, nooc kasta ha ahaadaan ee reer Somaliland, cidda hay-adaha iyo cidda kale ee wax ku darsanaysaa dugsigan ku darsanaysaa, waa loo baahanyay dugsigan inaynu kicinno oo farsamo ah.
In iskuulladaa la ballaadhiyo oo waxa weeye run ahaantii inanka high schoolka ka soo baxa ama technical institute ka soo baxaa, hadduu shaqo doonayo dee markiiba wuu geli karayaayo, ama mechanic buu noqon karayaa baabuurtaa ka shaqaysta, ama electrician buu noqonayaa, ama maxaan ku dhahdaa waxyaabo kaloo fara badan ayuu ka qayb gelayaa. Marka runtii in iskuulkan la dhiso, maxaan ku dhahdaa, wax walba Ilaahay baa howlaha iska wata. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo mudduu niyadda ku hayay in iskuulka la dhiso. Maanta waxaa jooga waktigii iskuulkii technicalka ahaa ee Burco lagu, maxaan ku dhahdaa, la dhisayey. Waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland waa inaynu, maxaan ku dhahdaa, iskuulkan aynu u gurminaa.
Iyo inaynu qaybihii farsamada xoojinno. Iskuulkii Burco oo sidaa u qabyo ah, meel kale oo farsamaan ka samayn karanaa ma jirto. Sidaa darteed bay wasaarad ahaan annaga naga go'an tahay meel itaalna dhigaba inaan xoogga saarno, annagoo kaashanayna bahda hay-adaha ee kaalmeeya waxbarashada, hadday mid saro tahay iyo hadday farsamo tahayba. Xoogga dadweynuhu marba sida uga qayb galo ayay waxbarashadeennu u taabagelaysaa guda iyo dibadba. Markaa faraha lagalama baxayo, waynu iskaashanaynaa. Iskaashigaasi ayaynu xukuumad Iyo shacbiba ku wajahaynaa inaynu ku dhammaystirno howlaheenna.
25 sanno ka hor ayaa ugu dambeysay xilli dugsigan wax lagu barto, iyadoo aanu dugsigani shaqaynin tan iyo intii Somaliland la soo noqotay madax bannaanideeda. Waxaana dadaallo badan oo ay xukuumadda madaxweyne Siilaanyo samaysay muddadii ay xilka haysay, wakhtigan si rasmiya ay wasaaradda waxbarashadu ugu soo jeesatay inay kiciso islamarkaasna dib u howlgeliso dugsiga farsamada gacanta. Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishanka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.